Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijkeyga maxaa cusub waxaan idinku weynaa sheekooyin iyo weliba saxiix dhowr oo la filayo inay dhacaan, islamarkaana hardan adag ayaa markaa suuqa kaliibsiga loogu jiraa. Koox kastaba waxay dooneysaa nasiibkeeda inay ka hesho. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Alexander Isak, maxaa ka cusub? Manchester United iyadoo isku dayada ay sameyneyso iyo weliba safarkeedii wadanka Mareykanka. Sheekooyin ku saabsan Rashford oo durba ka hortegi doona laacib naadiga kubadda cagta Manchester United ay kula soo ciyaareen isla bishan aynu ku jirno dhamaadkeeda. Sheekooyin kale update-kii ayaan eegi doonaa, Real Madrid oo xidigay ay ka tegayaan iyo umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Afgembiga City ay sameyn doonto saxiix weyn oo muddo loo sadaalinayay in koox kale uu ku birayo ayaa qeyb ka haysa markaan aan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha. Channel subscribe saaro, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirageli. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City inay dooneyso inay afgambiso qaadashada saxiixa xidiga markaasi wiilka aadka loo garanayo ee Morgan Gibbs White. Laacibkan kooxda kubadda cagta ee Tottenham baa almost heshiis la gaartay. Tottenham inuu ka degay heshiiskiisa dhamaystira baa la rabay, laakiin heshiiska wuxuu u istaagay oo u burburay ama almost u burburaya khilaaf soo kala dhex galay kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Nottingham Forest. Qiimaha laacibkan waxay u arkeysaa in aan lagu ixtiraamin burburinta iyo weliba qaabka wadahadalka ugu dhacay markaa, maadaama 60 milyan 60-ka milyan la geeyey. Markaa waxay u arkeysaa marka in la wada hadlo ama processkii la marayay aan loo marin, inkastoo lacago madaxiisa dul saareen, haddana kooxda xitaa haddaad u martay waddo wanaagsan. Haaland 80 milyan baa dushiisa saarneed, 51 milyan baa lagula heshiiyey. Sababta lagu Dortmund lagula heshiiyey waxay ahayd dee waddo wanaagsan bay martay kooxda City. Marka City hadda Nottingham Forest waxay u bandhigtay, City waxay leedahay qaado Morgan Gibbs White intaad maaragtay Tottenham siin lahaa, iyadoo ixtiraam darada nagu samaysay, qaado. Marka afgembigaas inuu dhaco laacibka ku bira kooxda kubadda cagta City baa suuragala. Marka koob meelaan koob looga guuleysan adiga intaad tegi lahayd City baa kaaga qurux badan. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo waxay ku waramayaan Dani Ceballos inuu ka dhamaanayo xilaareedkan. Naadiga ayaa diyaar waa inay ku iibiso 15 ilaa iyo 20 milyan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararka laga helayo shabakada Marca ee wadankaas Spain ayaa sheegtay 20 milyan diyaarna u tahay naadiga kubadda cagta ee Madrid inay ku dirto markaasi wiilka cajiibka iyo weliba ninka lagu magacaabo aada garanaysaan ee markaasi Ceballos. Marka waa ka ninkii Mbappe numberka 10aad ayaa loo xirayaa baa leeyahay, isagaa xiran doona numberka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, number 10 isagaa la siin doonaa. Macnaha waxa waaye Vinicius malagaageliya maqli jirtay, malagaageliya baa ku dhacaysa, xaalkiisuna ma qurux badna. Markaasi wararkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Alexander Isak. Isak ayaa kasoo muuqday saacadihii ugu dambeeyey tababarka kooxda kubadda cagta ee markaasi Newcastle, waxaana markaa ninkan isagu ku qataar maqli jirta. Qaacida waxaa jirta, hebel hadduu waxaa kugu sameeyo waxaas ku sameeyo, yacni ku qataar. Waxaa leeyahay very nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, nadiga Liverpool waxay tiri diyaar baan kulana halkaymo. Ninkan wuxuu yihi Liverpool baan rabaa, mabixis baa la yidhi halkan. Wuxuu yihi dhib ma laha, waxaad isiisaan 300,000 oo geniga sterlinga toddobaadka. Waa diideen, 300 toddobaadkii mugsiin karna dheen ifasaxuu yihi. Marka waa yahay oo Liverpool shii waaba xidig bay heshay, maxaad adiga intee aadaysaa? Shaqa ma kulidin buu yidhi idinka ilaa Sunderland aan aado, maxaa idinkaga jira idink? Marka qorta waa la isugula jiraa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Isak in nadiga kubadda cagta ee Liverpool mar kale ay soo noqonayso, sheekadiisii weli ay taagan tahay, isla markaana ninkan uu shuruudda hordhigay 300 oo haddii la siiyo diyaar baan inaan joogo, haddii kale waa la wareerin buu yidhi. Manchester United taageerayaashoodu isha bay ku hayaan kooxdu waxay samayn doonto iyo weliba saxiixda ay soo qaadan karto. Wararka la helaya waxay ku waramayaan Bryan Mbeumo, nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda cusub iyo weliba Cunha iyagu inay u safreen wadanka Mareykanka, isla markaana kooxda ay la safreen. Weliba de mid kamid a waxaa saaxiibada waxaa lahaaba gabadhiisii baa dhalayso, marka odagu ma joogin, waa shubaya. Marka waa kooxda buu raacay, waxaa raacday weliba kooxda la yidhaahdo Bom marka Scott markaasi markaad eegtid nadiga kubadda cagta markaasi Bom Scott baa loogu magac daray marka la eego United, sababtoo ah waxyaaba badan baa ka dhaca. Afar xidig baa laga tegay oo warbaahinta o dhan ba inay markaas u aragto qumbulad ahayd. Marka afarta xidig waa la tur, weliba Harry Maguire baa dadka laga tegay ku jira. Harry Maguire sababo shaksi buu uga haray kooxda, dib uga safri doonaa.
La mid ma aha Garnacho, Rashford, Sancho, raggaasi sida ma aha markaas sababta loo tuuray markaasi. Warkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiga Dibu Martinez ayaa markaa isagu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna leeyahay diyaar baan u haynaan aado halkaas. Markaan aad buu u dareenaya, laakiin mushkiladda waxay tahay Martinezka Aston Villa, naadiga Aston Villa baa ku dhegan markaasi, weli ma dhamaanin. Naadiga Aston Villa waxay leedahay ma rabtaan inaad ninkan qaadataan? Ha i waa idin siinaya, laakiin aan wada hadalno, lacag waali baa laga rabaa, 40 milyan ken kuwa 40 milyan, 50 sano jira, 40 milyan kuma bixinayna anagu, waxaadna siinaysaan laacibkan markaasi 20 milyan nagu siiya. United marka 20 milyan waa lasoo bursadayo, marka 40-ka milyan akhirka 30 ay dhiibi doonaan bay umuuqanaysaa in laissoo dhawaanayo, akhirkii 30 ay dhiibi doonaan. Saas ba hadda wararka hadda suuqa ku jira ay noqonaya. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi ah. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United marka waa ka war ka waran. Waxaa la yihi Eric Cantona baa loo tegay. Waxaa la yihi Eric Cantona waa taqaanaan oo raggii hore baa garanaya. Eric Cantona baa loo tegay. Waxaa la yidhi adiga kooxdaada maalin walba saana usoo taaganta waa galab galabe, ma isaga tegtid kooxdan? Kooxba kuma noqonayse, koox kale ka raadso. Markaas buu inta sidaas eegay wuxuu yidhi waxaad awooddaa xaaskaaga inaad furtid oo aada bedeshid, waxaad awooddaa siyaasadaada inaad bedeshid buu yidhi. De wuxuu ku daray xitaa diintiisa, laakiin kulaha marna kooxda favorite-ka aad u tahay ma bedeli kartid. Diinta Ilaahayba haddaad raaligelin weyso, ma kooxdaaba raaligelin iska war waayo. Laakiin wuxuu ula jeeday Manchester United aniga ma bedelayo. Ha wuxuu taagan yahayba khatarada guriga ii joogto inaan dhangadeeyo, buri aan buriyo ayaa iiga dhow intaa Manchester United ani aan tegi lahaa. Heblaayada basaaba kuyaaca uu taagan yahay. Ha heblaayada guriga ii joogto anba kuyaacaya aan leeyahay walaale gurigaaga aad inta Man United aniga aan dhihi lahaa United ee lagu kala tegaya. Rashford ayaa wajihi doona saaxiibkiisa Lingard, isla markaana kooxda FC Seoul ayuu isagu ciyaaraa, isla markaana Barcelona iyo weliba FC Seoul ayaa ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo nadiga FC Seoul ay ciyaari doonaan dhowaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Barcelona ayaa loo saadaalinaya laba saxiix, isla markaana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Grimaldo iyo weliba ninkii kale Dumfries. Labadu wax dalaba hadda nadiga markaasi ka gudbisa ma jiro, laakiin warbaahinta Catalonia waxay leedahay labadaasi xidig weli waa loo saadaalin karayaa midkood inay soo qaataan ama labaduba isku soo darsadaan. Marka layaab ma noqonayso, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddii aad aragtid warkan ala yaabin. Nadiga kubadda cagta markaasi wiilka aad garanaysaan Bale iyo Perez ayaa la arkay New York iyagoo ku kulmayo. Mr Bale oo laf dhoongasha ku noqday kooxda kubadda cagta Real Madrid, walaalow bax ma baxay, heshiiskayga dhamaado, lacagtii waa iska dhuuqay, guriga waa iska dhihi jiray. Markaas Bale ayaa la arkay, hadduu aduqoobay oday buu noqday. Bale iyo Perez markaa wada taagan ayaa la arkay, isla markaana Perez ninkaan waxa waaye waa ku qoslayaa le hoosuu ka xiraya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid ayaa waxaa ka dhamaaday Rodrigo de Paul. Inter Miami buu isaga ku biray, isla markaana 15 milyan ayaa markaasi kaga tegi doonaa. Atleticana ay heli doontaa. Weliba nadiga kubadda cagta 4 sano heshiis ay qalinka ugu dugay Inter Miami. Marka sheekadiisu halkaa odaga maraqiisii baa muufo ugu dhacday, Messigiisa waa uu haystaa, shaqadiisa waardiinimada oo u dheer tahay. Ninkaa laba shaqo isku haystaa, marka adduunka Ilahi baa ugufi oda Messi baa markaa agtiisa u joogaya. Arsenal ayaa sheegtay in saxiix cusub ay qaadan doonto, isla markaana sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan Arsenal waxay diyaar u tahay laba ilaa saddex xidig kale inay suuqa keenaan. Arteta wuxuu tilmaamayaa xidigo kale inuu suuqa kale iibsiga ka doonayo, halkaasina aan lagu istaagi doonin. Idinkaa nagu taabtay, idinkaa fidna dhanba idinkaa nagu taabtay kuwan hadda soo maahay dad hadda maaragtay Gyökeres qaatay, hadda kule xidigo kale baan rabnaa, wax ma qaadatiin soo taad leeday idink waa kana ka caabiya marka. Laakiin Gyökeres ken ama Messi ken, kuwan ba Arsenal lay ahaanayan. Inta muuqaalkan aan duubayna waxaa soo baxaysa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inay go-aaminayso laba saxiix oo kale, islamarkaana xidiga Eze oo 65 milyan heshiiskiisa ah lagu daray xidiga Xavi Simons oo isaguna markaasi 60 milyan. Labadaas saxiix bay doonaya iyaguna inay go-aamiyaan. Ka xaabiya idinka Arsenal, idinkaa yiri kan waaye, kan waaye, kan waaye. Marka lagu daro ka waran iyaga intay soo qaateen Gyökeres iyo Mudwigooda iyo kii kale muxuu ahaa Zubimendi, haddana waxay rabaan Xavi Simons inay ku darsadaan, Eze ay ku darsadaan, yacni almost 400 oo bilyan, 300 oo bilyan bay suuqa gelinayaan.
Meelaha idinkana waxaad la jareynaysaan. Marka saas labadooda waxay ku fadhin doonaan 125 milyan. Hore waxay u bixiyeen kuma jiraan 76-ka milyan ee ninkaa ka bixiyeen Gyökeres kuma jiro markaasi. Marka sheekadu waa ka halkaas bay isugu dhamaanaysaa. Gunners Arsenal is back, dunida kubadda cagta ay kusoo laabanaysaa, weliba waxba lagama qaban karo markaan, koox tagtay bay noqon doontaa. Christopher Nkunku waxaa lagu soo warramaya kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ka baxayo, isla markaana Chelsea ayaa markaasi ninkan almost waa ka dhamaadayba already, bye bye waaye. Ninka wuxuu rabaa meel isagu in badan ka ciyaari karo, nadi badan baa danaynaya. Barcelona iyo Manchester United waa la tilmaamaya labada ugu dhow ku biiri karo, waa Barcelona iyo Manchester United. Marka la yaabaysan ku noqon haddaad aragtaa midkood in lagu tuurayo. Marka waan arki doonaa ima Barcelona ima Manchester United, saas bay noqonaysaa. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen iyo suuqa kala iibsiga. Sii shaargareeya saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan.